Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa idin salaamay. Dhowr qodob oo muhiima rabaa Faniiliya Cabaas inaa ka yiraahdo, maadaama ahaa qof ku dhex jiray hargabna uu yahay codkayga hadduusa idin soo gaarayn garaale ahaada. Wiilka gabadha xiriir baa ka dhexeeyay. Gabadha xiriirka run buu ka ahaa, laakiin wiilka xiriirka run kama ahayn, sidaa dib ka ogaanay, maadaama ahaa dadkii ugu badnaayee ku dhex jiray labadan qof aan ka mid ahaa, walow xogo kaloo badan aanan sii haynin, laakiin inta haya baan idiin sheegayaa. Ayadana xalay toole bar ay idiin sheegtay. Wiilkii gabadha xiriir ka dhexeeyay, wiilka xiriirka runka ma ahayn abtigii ah, laakiin gabadha xiriirka run buu ka ahaa. Way jeclaatay, magaalada kusoo dhaweysay, waxaa ku yiraahday mobile bay baa u gaday buu dhahay, mobilkayda iibsatay, waxa kor floweradayda iibsatay, waxaasoo dhan xalay bay idiin sheegtay. Okay, by the way, kaba soo tagba waxaasoo dhan, waxaas waa run ayadaa samaysatay. Laakiinse waxaa jirtay in xataa wiilkani uu gabar oo xiriir la lahaa uu usoo saaray callka oo uu ku yiraahday walaashay weeyaan, u sheegnaa kala dhammaanay. Ma fahamte? Gabadhan ay xiriir lahaayeen, ma fahamte? Inuu ku yiraahday arrinta mobilka haddaa ka hadashid dumarnimada ilaawaya, maadaama akoonkeedii, TikTokeedii, waxa PayPalka ugu xiran, waxaasoo dhan asaga uu gacanta ku hayay. Dumarnimada ilaawaya markuu leeyahayna intaa unbuu ka hadlaya, taas waa ayada wax muuqaal ah kama hayo. Ma fahamte? Gabadh markay leedahay maxay tahay xumaan gabar lagu sameeyo, tii ugu xumayd bii igu sameeyey waxay tahay oo hadda la rabo foosta in laga dhigo. Gabadha yacni way jeclaatay, way isku dhiibtay. Markii dambe toolna wuxuu ku yiraahday, dee walaal macan, views bay iga ahaayeen, aniga waxaa habeenna kuma jeclaan, maalina kuma jeclaan. Xumaantay gabadhu leedahay, gabar intii la xumayn karayay waa ay xumaysay, taasay ahayd. Gabadhu waa gabar yariisa, way jeclaatay ninka, asaguna dee walaale viewskiisii dantu ka lahaa unbuu ka gaaray. Xumaan kale inay isku geysteen meeshaan ma jirto, dhib kalena ma jiro. Labada qof way kala dhammaadeen. Waxaa rajeynaa in ay sidaa isku nabadgeliyaan oo gabadha yarta ana buuq iyo pressure badan aa la saarin, asaguna buuq iyo pressure badan uusa isa saarin oo amaan uu siiyo. Dadku hadday isfahmi waayaan, adduunkaasay kala galaan. Hadda iyo kowa foosto uu u riixaya, uu leeyahay maxay hatay xumaantaa kugu sameeyey, maxay tahay? Yacni reer commentilaan xumaan buu igu sameeyey markuu la leeyahay, maxaa u qaadan lahaydeen? Waxaas waa khalad abti, nin weynaad tahay, boqollo ah ka dhac hawshaas. Gabadha xumaanta ay sheegayso waxay tahay way ku jeclaatay, way kuu sheegtay inay ku jeceshay, adigana waxaa ku tirahday habeenna kuma jeclaan, maalina kuma jeclaan, aniga dantayda viewsun bay ahayd. Dee bes haddaba dee viewskiina halkaasuu ku gubtay. Gabadhaasina runta ka hadashay, wax kasta oo point kasta ay ka hadashay, hal point oo beena kuma jirin. Marka ammaan hala isi siiyo. Intaasun baanu kusoo gabagabeynaa warkaas. Macsalaama.